Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada naga daawaneysa ee meel walba joogtaan, kusoo dhawaada warkii caalamka oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga Somsat uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada wararka caalamka ugu waaweyn waxaa ka mid noqonaya, haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo, madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa ka ambabaxay Garoowe isagoo kusii jeeda dalalka Itoobiya iyo Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdisamed Cali Shire iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Taleex ee caasimada maamulka Khaatumo. Wasaaradda Howlaha Guud ee Dowladda Federaaliga ee Soomaaliya ayaa tababar sare loogu qaadaya aqoonta shaqaalaha wasaaraddaasi waxay ku qabatay magaalada Muqdisho. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliyeedna waxay ka warbixisay amniga guud ee dalka Soomaaliya. Munaasabad loogu dabaaldegayo 29 guuradii kasoo wareegatay aasaaskii ururka ONLF ayaa lagu qabtay Nairobi, Kenya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa kamid ah, dowladda wadanka Syria ayaa ogolaatay in baarayaal caalamiya oo ka socda Qaramada Midoobey ay gaaraan dalkaasi. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu waaweynaa. Kama marna xubintii isboortiga, ha yeeshee markan kusoo dhawaada qadar xayeysiina.